Saaxiibayaalow, rooba iido oy roob. Qorshahayga ma aha inaan muuqaal soo sameeyo, maadaama kulankan oo iska ah kulan iska caadi ah oo Chelsea koox yar ay la ciyaaraysa. Haddana saaxiibayaalow, Neto goolkiisa waa ka seexan waaye. Ar ninkan Madueke uusan ahayn fursadda ninkan uu helay oo Jackson uu dhex bixiyey aan rajaynayo. Haddii uu ahaa lahay Madueke, markii hore mabuu qaba lahaynba oo sida uu raaci lahay. Laakiin muxuu sameeyey ninka ay leeyihiin Neto? Ninka waaba loo qabtabo yarkii aar yarka dhabarkaaga jabi rabe, baawur caragadiya iskarwade oo nuuriyad gadira camal u yarka dhulka ugu dhici rabe. Weliba xitaa ninkan ay leeyihiin saaxiibayaal oo Neto dhammaanteen uu runtii u naqyaani. Markii kubadda ninkan loo dhex bixiyey, qof kasta wuxuu filayay in ninkan la leeyahay Neto kubadda uu raacsiin doono, laakiin wallaahi ani xitaa yaaba ila noqotay oo ninkan kubadda uu qabtay. Thanna igaarkaa waa ku dayay, asagana waa baxay. Kadibna kubaddii qaab wuxuu u dhaliyay runtii cajiiba oo bidix uu runtii markaa ku dhalin doonaa. Wallaahi marka nin Neto caadi maahan. Madueke hadduu ahaa lahaa kubaddan, saxbeelow, muusan dhalin lahayn. Marka inkastoo saxbeelow ay u baahan tahay Chelsea garab argagaxa ah, garab wax badan qaban karo, garab qof soo dumin kara, inkastoo ay u baahan tahay, hadda Neto aniga ma aaminsane Neto inuu leeyahay xirfad zaa'ida. Maduekena asagana wuxuu ku fiican yahay xawaaraha iyo sidoo kale xoogaha labada gambis kugu tuuraa, laakiin gambiskiisa maxaa lagu dhaafahay? Madueke laba qof hadduu hal qof hadduu madaxa kasoo maro, qofka saddexaad ama qofka labaad asaga ku dul dhacaabo. Haddana kubad la dhuminaayo asaa ilmuhu ka biistaa ninkan ay leeyahay Madueke. Iyo marka Neto sacbeel caawa goolkiisa gool laga aamusi kara ma ahan. Chelsea caawa runtii waxay soo bandhigeen ciyaar aad u fiican, inkastay ay la ciyaar ilmo shacaba. Weliba Chelsea groupkooda uu jilcan yahay. Chelsea already way soo bixi kartaa. Chelsea waxaa laga rabaa ama haddii rabtaa markay imaado waxaa waaye waa markay groupka soo baxaan waaye ama koox weyn ee markaa ay is arkaan waaye. Laakiin intii uu jiro groupkan, waxaan rajaynayaa Chelsea inay yacni mar kasta ay shacbi is arki doonaan. Sidoo kale caawa way u qalbeen runtii inay badiyaan, kadib markii ilmaha loo fiiriyay iyagaa ka gacan sareeyay dhan walbo. Markaa fiiris positionka kubadda iska haysteen, chance iska khasaaranayeen. Waxaa moodaa Chelsea sacbeelow awoodooda markaa inay too much ay tahay, waxayna markaa ku hanwen yihiin in tartankan ay meel fiican ka gaari doonaan. Koley Enzo Maresca ciyaartoy fiican waa haystaa ugu yaraan, laakiin marka loo fiiriyo maqaamka, ilaan Ronald raa mogtahay, marka loo fiiriyo maqaamka tartanka dad ku jiro, kooxaha ku jiro qaar markaa fiirisid, niyadda kaa jabaysa. Nin xilli dambe waaye. Haddii markaa in muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay si muuqaalkan uu meel fog u gaaro. Waa mahadsan tahay. Ninka ay leeyihiin Jackson markaan godkiisa abi uu soo galay. Marka laga soo tago wacdarada caawa Chelsea ay samaysay, Neto goolka qurux badan caawa u dhaliyay, haddana ninka ay leeyihiin Jackson, brother, ninaa meesha imaaday, Liam Delap nin lahaa meesha imaaday oo imtixaan ah, asagoo daqiiqad yar, inkastoo aad xataa caawa gool caawis, haddana asagoo daqiiqad yar garoon ku jiro oo ninkan gool caawiy. Runtii Delap boos qaadashadiisa caadi maahan. Sidoo kale suu mar kasta yani uu diyaar uu yahay goolkii uu caawis uu qurux badan tahay iyo si loo soo qoroofiyey Enzo si loogu warqabay. War ninkan imtixaan waaye. Wiilkan Theo Walcott ah hadlahay, wuu ka cabsaday. Wuxuu dhahay lambarka sagaalaad ee Chelsea lambar habaaran waa yidhi. Chelsea weeraraha fiican waxay ugu dambeysay diidan Drogba. Wiilkaas wuxuu ku dhiiraday inuu qaato lambarka sagaalaad. Waa ninka keliya ah aaminsan uu leeyahay Theo Walcott inuu habaarka uu yani uu jebin doono, yani habaaraa jiri waxaas nin keliya ka takhalusi doono inuu asaga yahay oo maleyna dhahay. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inkastoo ani ahu yani Walcott wuxuu leeyahay inkastoo ani ahay taageer Arsenal, haddana waa walwaluu leeyahay runtii marka uu ku biiray Liam Delap kooxda Chelsea, yani waayo waxaa ugu leeyahay tayada yarka uu runtii uu leeyahay. Marka xitaa waxaan ku sheegay hadday in Enzo Maresca wiilkan uu amaan u dhahay yarkan waa yar inaba aan caadi ahayn. Ipswich runtii 12 gool u dhaliyay, waana weeraryahan xoogan oo runtii yiri wuuna daa'iryahay. Chelsea kan hadduu idin kaco inaba caadi maaha. Caawana wuxuu qayb qaatay kulankiisa ugu horreeyay caawa dheer, sidoo kale caawintiisa ugu horreeyay oo runtii caawa usay. Marka laakiin ani saaxiibayaal waxaan qabaa sida caadiga ah, haddii maanta aan ku jiri lahaa booska Enzo Maresca, waxaan samayn lahaa Liam Delap ilaa ugu yaraan laba kulan kale oo soo socoto. Inkastoo kulamada ay muhiim yihiin, haddana labada kulan ee ugu soo horeyso haddana marka la ciyaari doono iska dhaafan caawa, labada kulan ee kale soo socoto ani ninkan ma kusoo bilaabi lahayn oo gadaalaan keen lahaa. Noo ciyaartooyga marka lagu soo bilaabo wuu wareera inta badan leh. Yarkan gadaal laga keeno, labada kulan gadaal laga keeno, bandhigiisa markuu si tartiib tartiib isku keeno, yarkaas si toos booska lagu wareega. Laakiin haddii la hadda la keena lagu bilaabo, haddii la waa loo tirinaa daqiiqada. Waxaa leeyahay mataqaanaa 70 daqiiqo u ciyaaray, 80 daqiiqo u ciyaaray, ma dhalin mana caawin. Soomaalida ku yaqaana iyo sidoo kale kuwan kale saxaafadda ah. Marka Chelsea caawa guusheeda ugu hambaleynayaa, laakiin waxaan qabaa in ninkan ay leeyihiin Liam Delap uusan macalin kusoo bilaabin, uu iska ciyaarsiiyo daqiiqado yar oo kooban ha ciyaarsiiyo. Daqiiqadahaas yarka yarkaa markuu ciyaaro, dadka marka labay leeyihiin marnaba dadka wiilka markaas ma can karaan. Waxay leeyihiin mataqaanaa hadduu gool dhaliwa ama caawina, waxaa leeyahay ee wax yar loo ciyaaray weli chance lama siinayo. Haddii uu gool dhalin, waxaa leeyahay asagoo inta yarta ciyaaray uu gool dhaliyo ama uu caawiyo, sida hadda aan hadda dhahayo. Marka Olivier Giroud iyo xirtiisa runtii waxaa waaye waa loo kala kiciyey. Soo marka waxaan leeyahay Chelsea hambaliyo, bal waa arki doonaa tartankan meesha ka gaari doonaan. Chelsea hadda caawa asaan yeso, inkasta aan nahay Chelsea boojo waaye, tartankan inay meel fiican gaarin amaleynaa. Kooxaha kale markaa fiiri, kuwaas way awood badan maadaama dhow waxaan adduunyo waxaa laga yaabaa Chelsea hadda saan yeso inay semifinal iyo meel fiican inay tageen aruntii laga yaaba. Marka.
Chelsea waxaa idin leeyahay hambaliyo, yarkan Neto waa u fadhisaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in kulamada soo aadan aabalin doontaan tartankan, inaad meel fiican gaari doontiin aan Chelsea idin rajeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambal. Haddii markaan u soo laabto ninkii ahaa Robertson iyo kooxda Atletico Madrid, sheekadooda intee maraysaa? Waxaa ognahay waqtidii ugu dambeysay inaan ka hadlaynay Robertson oo ku wajahan dhankaas iyo kooxda Atletico Madrid. Annaga markaan waxaa waye xidig weyn u dhaqaaqnay. Robo waxaa ognahay inuu yahay sanadii lasoo dhaafay nin aad u khatar badnaa, weliba khaasatan kooxda Liverpool wax badan uu soo qabtay, inuu ka mid yahay daafacyada yani ugu caawinta badan leh ee Premier League. Asagay taa ugu badan runtii. Labadoodana runtii waxay isku wajihi karaan markii ninka uu Atletico Madrid, kana Real la jiraa, kana Atletico, yani waxay noqon kartaa derby Madrid. Marka saaxiibada, marka ninkan wuxuu naga codsanayaa inaan siino qandaraas dheer oo gaaraya ilaa iyo 3 sano ilaa iyo 4 sano. Shuruudaha marka ninkan waxaa kaloo kusii jiro in ninkan uu rabo inuu si joogta u ciyaaro oo kaad iyo waxaas uu marnaba aqbalin. Marka waxaan dhihi karaa haddii ninkan aan gacanta kusoo dhigno, koley lacag badanna maahan saan rajeynayo, haddii ninkan aan gacanta kusoo dhigno, waxaan aaminsanahay booskaas dambeedka bidaha ah ugu yaran in runtii qof fiican u helin. Inkastoo ninkan dhiiggiisa iyo dhacankiisa ay soo dhamaysteen kooxda Liverpool, haddana raba nin runtii la iska dhintiri kara ma asa. Xataa wuxuu ka soo cararayaa Kerkez Milios oo wuxuu ogyahay inuu kaad gali doono markaan Orobo ka daba imaade ama dagaal culus uu gali doono booskiisa. Marka wuxuu diidan yahay in buuqa wax uu galo. Atletican xariif oo Janis Gad waxay ogyihiin maadaama Liverpool ay soo wataan Kerkez Milios in yarkan ay markaas si fudud ku heli karaa. Marka Robo xaggeena waaye. Sida caadiga ah, saxbiyaalow, waxaa moodaa markaan in lagu sii kartagaya kooxda Liverpool. Markaana ninkii ahaa Darwin Núñez oo lacag qaali ah ka soo bixiyeen kooxda Liverpool, markaana saxbiyaal wuxuu qaar ku saaran yahay in ninkan uu ku biiray kooxda Napoli. Napoli waxaa leeyahay, saxbiyaalow, waxay xiriir toos la samaysay ninkan ay leeyihiin Darwin Núñez, waxayna kala hadleen suurtagalnimada uu yani iyaga ugu biiri karaayo meeshan. Runtii hadduu ninkan meesha tago, De Bruyne meesha joogo, hala yaabin haddaa aragtid De Bruyne oo inta ku dhegan Núñez, yani Núñez oo ceeji lagu dhegay haddaa aragtid, hala yaabin, sababtoo ah De Bruyne wuxuu caan ku yahay inuu kubadaha dhex bixiyo, wuxuuna bartay in kubadaha uu dhiibaya De Bruyne la dhaliyo. Hadday xulka tahan waxaa dhali badan Lukaku, haba iska cun hadduu rabe. Hadday kooxda tahan waxaa dhalin jiray Haaland. Marka maadaama De Bruyne halka uu joogo, Napolin ee rabaa ninkan kubado badan saddex haddii loo dhex bixiyo uu ninkan u khasaariyo, De Bruyne wuxuu leeyahay dhiiggayga dhacagayga ku tabaraya in la fiiriyo ninkan runtii laga yaaba. Marka ninkan Napoli nu adaal asna laga yaabaa. War cusub waa idin haa taageerayaasha Manchester United ow. Waxaa ognahay in Rasmus Højlund horta ay necab yihiin taageerayaasha kooxda Manchester United. Maanta haddii la weydiiyo qof taageera United oo la dhaho rajo yar ma kaaga jirtaa Rasmus Højlund, wuxuu ku leeyahay wallahi ma ku leeyahay hal xaba rajo ah oo iga jirto Højlund mar ku leeyahay. Laakiin xoogaa Zirkzee waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha niyo xoogaa ninkan niyo armiyo ficnaada inuu ku dhaha laga yaabaa. Marka Manchester saxbiyaal waxaa leeyahay waxay ku taamaysaa inay yarkan ay sii ceshtaan. Waxaaba laga yaabaa Joshua Zirkzee inuu qayb ka noqdo seasonka soo aadan xidigaha runtii lagu dagaalami doono. Ani ahaantaa waan qabaa Zirkzee, saxbiyaal, bal jaaniskan hala siiyo. Hadduu markaa soo muuji waayo, toos ha loo iibiyo hadduu Ilaahay. Alejandro Garnacho, ninka keliya aan isdhihi doono hadday Manchester United ay xidig u shallaynayaan, Garnacho armay u shallayn doono, ninka keliya aan isdhihi doono waayo. Manchester waxaa ognahay inay go'aansadaan, weliba xitaa maamulka dhinaca meesha ahaa ninkan ay leeyihiin Ruben Amorim oo ah macalinka dhinaca meesha, ninkan wuxuu dhaha brother koox kale raadso, ninkan uu rabo inuu kooxdan ka tago. Marka labada kooxood hadda ninkan ugu cad ee saxbiyaal usoo xidxidin karaan waxaa waaya leeyahay waa kooxda Tottenham iyo sidoo kale kooxda Newcastle. Hab ugu dhawaatay kooxda Tottenham oo runtii ninkan si aad aad ugu baahan, lagana yaabo in ninkan booska Heung-min Son inay ku bedeshaan runtii laga yaabaa. Son malahaas wuxuu sheegay mustaqbalkiisa kooxda Tottenham inuusan caddeyn, maadaama ninkan kooxda Al Hilal xagga uu aadi karaayo oo lacag uu doonan karayo. Marka yarkaana waana yaryahay, waxay isleeyihiin jaaniskan ka faa'iidaysto Garnacho, marka xaggiina keena. Hadduu ninka halkaas u aadana maalin kasta inuu idinka dhaliyo arrintii laga yaabaa. Shactire marka halkaan ay hadda taalla hadda halkaas soo gaartay. Waxaa ognahay kooxda Arsenal in yarkaan ay xiiseynayso, waxayna ka mid tahay kooxaha yarkaan rabo oo hadda loolankiisa ku jira ka mid tahay. Williams aan ka hadlaya. Okay, Arsenal waxay rabtaa in ay siisa Williams sanadkii lacag gaara 9 milyan, waana in ka badan inta sii rabto kooxda Barcelona waay. Waxay isleeyihiin marka ninkan lacagtan xoogaa kusoo jiita. War Bayern Munich aa 16 milyan diyaar la eed, 9 milyan maxay tahay? 20 milyan asaga rabay, 16 milyan Bayern diyaar la eed, wuu diiday ninkan oo Baarku ninkan doortay. Arsenal ay qalbada ma idin mado, idinka maxaa idinka khaldan, maxnuunsantihiin hadda? Marka saxbiyaal waayahe, maadaama Williams iyo Barcelona ilaa hadda war sax aan laga helin, haddana saxbiyaal waxaa jiro hal war oo ugu macquulsan oo maanta dhan arkaya jire. Warkan waa rabaa inay idinla wadaago. Inta badan saxbiyaal waxaa idin soo gudbiyo waxaan jeclahay wax yani dad sugan leh kasoo qaata, yani inta ugu badan leh, maadaama asxaabtii aad tihiin waxaa idin soo gudbinayo, waxaan jeclahay wax markaa la hubo oo xan iyo waxaa been aan ahayn inaan idin soo gudbiyo. Bini aadan ahay, hal iyo laba runtii waxaa laga yaabaa in ay yar xumaadaan waa laga yaabaa, ama xog saas aan loo hubin inaan iska soo qaato farta iga dhacda waa laga yaabaa. Lakin inta ugu badan saxbiyaalow wax markaa idin soo gudbinayo waa wax runtii markaa suuq ku jiro oo dadka dhan ay hadal hayaan waayo. Hadda marka saxbiyaalow warka ugu dambeeya ee Nico waxaa leeyahay hadda Barcelona yarkan iyada hogaaminayso. Sidoo kale Joan Laporta wuxuu runtii qiimeynaya leeyahay in ninkan runtii yacni la diiwaan gelin kara in kale. Haddii taa dhacdo ee suuro gasho, Yarkan waxaa leeyahay si dhaqsi leh runtii ay Barcelona ay ula seexan doontaa. Markaan yarkan wuxuu saas ku noqon doonaa xiddig kooxda Barcelona ah, sababtoo ninkan waxaa leeyahay maamulka oo dhan raalli ka yihiin, xitaa macnaha Hansi Flick ninkan wala hadla raalli ku yahay. Ciyaartooyda qaar ninkan waa rabaan, Yamal oo kale ninkan aad ugu ooman yahay. Sidoo kale ninkan tiimka wax badan u tari karaa, wuu yar yahay, wax walbuu ka tanaasuli rabaa suu Barcelona ugu soo biiro. So marka waxaas oo dhan marka laiskugu keeno meel, waxaan dhihi karnaa Williams keliya kooxda Barcelona maahan, meel kale runtii ma aadi doono. Waa sababta hadda Arsenal u dhaha maskaxda ma laadihiin oo qalbada ma madow ma qaadan kartiin Williams. Waa sababta hadda u dhahay ahayd. Marka nin Williams dhankaas iyo kooxda Barcelona runtii uu aadi karaa haddii wiilkan uusan gaal, yani ninkan laisku macnayn karo anytime isbedeli karaa. Wuxuu ku dhihi karaa dooro 20 milyan sanadkasii baar kale Ivan Perisic la soo qaadaysa. Markaas Williamskan weji malaha ilaa kama qalaysid. Williams baarka caadi u qaadatay, waxaa waa isgadi karaa hard time. Baarkana koox isdhibeys ma abo. Williams haddii ogtay Ivan Perisic waxaa leeyahay lacagtaada iska dhiib baa u raacaya meeshaan imo laba kuwaaga beriyo Ivan Perisic ku almiteer arkaysaa. War Williamska caawa ma joogo, waa baqan yahay. Marka kuley baa arki doonaa saameelow Williams iyo Barca arrinkooda meesha ku dambeyn doono. Ninkan Perisic ii soo haray arrinkiisa intuu ku dambeeyey. Okay, nin waxaa leeyahay Barca waxay la hadleen Ivan Perisic, waxayna yani u sheegeen inuu sugo. Okay, nasugaa lahay arrinkaa waa qiimeynna mustaqbalka go'aan la gaara nasugaa marka duulaarada. Marka wax dhici doona arki doonaa. Weli waxaan ku jirnaa saaxiibada dhankan kooxda Barcelona. Hansi Flick seasonkiisu horeeyay wuxuu ku bilowday qaab cajab badan leh. 60 kulan markuu ciyaaray ninkan, 44 guulna waa gaaray, 7 barajo galay, 9 bisa laga badi kawar saxaw. Win ratekiisana waxaa waaye waa 73% waaye, waa darajo aad u fiican waaye. Sidoo kale saddex koobna runtii ninkan waa ku guuleystay uu ku jiro Liga iyo sidoo kale maxaa la sheegay Copa del Rey iyo Supercopa de España. Waxaana runtii uu ku guuleystay macalinka ugu fiican sanadka ee horyaalkaas Liga. Marka Hansi Flick sanadkan waa toostee, haddana dhibka jira wuxuu yahay kan soo aadanna ma u toos doontaa, waayo meesha macalin cusub imaaday, isbedelo badana dhacay, Arnold imaaday, Dean Huijsen imaaday, ciyaartoy kaloo waaweyn way imaan karaan kooxda. Marka waa arki doonaa haddana sanadka soo aadanne wuxuu samayn doono. Kan hadda waa kaabiye, waa kifaaxay, koobka dhan asaa qaatay. Real afar mar la garaacay, weliba xitaa garaacitaan keliya maahane, waan la garaacayay, koobna waa laga qaadayay, waan la baadilayay. Tusaale Supercopa de España iyagaa laga qaaday, gool badan lagu badiyey. Copa del Rey iyagaa laga qaaday, waa laga badiyey. Sidoo kale horyaalkana home ayaa loo maro. Marka waxaa loo mareeban kooxda Real Madrid. Weli waxaa ku jira dhankan kooxda Barcelona ninkii ahaa Gavi. Sacbiyaalow, waxaa la filayay in ninkan uu kooxda uu ka bixi karaa, laakiin Sacbiyaalow Gavi wuxuu taagan yahay: aniga runtii meel u socdo ma lahan oo waxaan sii joogi doonaa kooxda Barcelona, waxaan rabaa sanadka soo aadan leh inaan runtii aan booskayga dhacsada. Ninkan waxaan ognahay inuu maalmahan dambe uu ka galay ciyaarta markay dhimatay iyo gadaal dambe inta badan laga keenaa oo boos dhexda kamaba helaa, sababtoo ah Olmo iyo Frenkie de Jong iyo Pedri waa saddex isfahansan waaye, macquulna maahan in mid kamid loo fariisiiyo. Ninkii ahaa kan kooxda Inter Milan asaa isku dhagan. Inter waxay rabtaa Hakan inay sii haysato. Sidoo kale hadduu baxayna ma celin doonto already. Hadda marka Galatasaray ah kooxda ugu cad ee ninkan qaadan karto. Galatasaray umad waa wareeri saaxiibayaal. Ilkay Gundogan waa rabaan, Leroy Sané hore u qaateen, Marc Andre ter Stegen waa rabaan, haddana Hakan Çalhanoğlu ay rabaan. Laakiin kooxda Inter Milan waxay isku dayi doonaan in ninkan ay celiyaan. Hadduu ku madax adeeg u diido, way iska fasixi doonaan oo markaa runtii ma hor istaagi doonaan. Ninka keliya ah ee runtii bandhigiisa ugu fiican soo bandhigo, badanaa man of the match qaato, habeenkii oo dhan waxaa waaye juhdiga iyo dadaalka bixiyo, yacni kala maareeyaha, isku duburudaha, raacadaha, madaalaha, waxaa dhan asagoo isku ah. Haddana ninkaas cabaalow waa underrated player, yacni ma ahan xidigaha runtii la bumbuuniyo. Hadduu ninkan Ingiriis ah lahaa, dadka waxay leeyihiin aada loo bumbuunin lahaa. Waxaana saxbiyaalow sida caadiga ah xaqiiqa ah in ninkan iyo kubadiisa runtii ay fadhiso, inuu yahay nin dadaal badan leh. Haddana runtii mar kastaba kooxda waxaa waaye wuxuu yani qayb ka yahay xidigaha asaga runtii lagu tiirsan yahay. Maalaha markii Jarmalka la ciyaaray badal lagu soo galay si uu ciyaar runtii ogoodeen. Haddana waa kulanka ugu dambeeyay uu xalay muxuu qaatay xidig ugu fiican garoonka. Sidoo kale kooxda Real waxay ku taamaysaa in Brahim Diaz ay sii cistaan, maadaama ninkan uu talented u yahay. Maray amaah ku fasaxeen, Milan aaday, bacdarada soo bandhigay aragteen. Mar damba yani Real ninkan waa fasixi lahay. Marka asagana wuxuu rabaa inuu sii joogo. Realna waxay ku taamaysaa in ninkan waqtiyada soo adalnay ay qandaraas siixaan ilaa iyo 2030-ka, in ninkan ay kooxda ku sii hayaan yani runtii uu rabaa. Ninkan laacib waa yahay, laakiin bandhigiisa ma joogtan karo. Habeen wuxuu ku ciyaarayaa sidii Messi oo kale, habeen wuxuu u ciyaarayaa runtii sidii yani xidig hadda ka imaado kale horyaalka Championshipka heerka labaad oo kale. Marka Brahim Diaz wuu sii joogi karaa leeyahay saaxiibayaal. Fabian Ruiz oo ka mid ah xidigaha ugu fiican kooxda PSG, wuxuuna dhexda kula lamaansan yahay João Neves iyo Vitinha. Asagana imtixaan kale waaye kadib xalay goolka u dhilitay. Waxay la micno tahay 127 kul ninkan markuu u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, ninkan inuu 12 gool dhaliyay, sidoo kale 20 caawin inuu sameeyey. Guud ahaan ninkan waxaa waaye 32 gool oo runtii uu ku lug leeyahay waayihiisa tartamada dhan kooxda PSG markuu ninkan uu joogo. Marka Fabian Ruiz cali maahan, asaga laftirkiisa shaqada PSG ka hayo shaqo saaxiibayaal ciyaar maahan. Saddexda runtii ma ka liitaan. Ninkii ahaa Granit Xhaka Oo sanad cajiib la soo qaatay kooxda Bayer Leverkusen. Kooxda AC Milan waxay markaa rabaan 32 jirkan inay qaataan. Waxaana leeyahay saaxiibayaal, waxay kula jiraan wada hadal runtii afka ay markaa kula jiraan, waxayna rabaan in ninkan kooxdu ay keenaan. Luka Modric maalahaas rabaan inay qaataan kooxda Milan. Nima marka Milan aniga waa la yaab saaxiibo, waxay rabaan inay Champions League meel fiican kasoo gaaraan rabaan, waxay rabaan inay horyaal qaadaan rabaan. Haddana saaxiibayaal, ciyaartooyda ah oo loo soo dhamaystay inay qaataan rabaan. Marka see isku keenay marka waayay adiga Inter Milan iyo see darajooda kusoo gaaraysaa marka waayay, inkastoo Milan ay waaweyn ay tahay, haddana see ragga kusoo gaaray Napoli meelaha jooga kusoo gaaray marka waayay. Nima Milan marka qaar waa la yaabaa. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadila ka raali noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mida kale, maba u malaynaya xilligan in cid soo jeedo, sababtoo ah xilligan waa xilli dambe waaye, dadka ugu badan waa jiifaan. Kulley muuqaalkan dadka ugu badan waxaan rajeynayaa inay beri daawan doonaan. Marka waa mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beela. Nabade.